Waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo maanso yar. Maansadaas waa silsilad dheer, laakiin waqtiga oo gabagaba awgiisa waxaan isku dayayaa inaan wax yar kasoo qaato. Magaceeda waxaa la dhahaa Qaran Dumay. Aniga iyo waxaan sheekaysanay ninkii qaran ahaa. Habeen baa waxaan ku arkay hurdo wiil aada u qurux badanaa, moodid sidii dhool hilaacay. Run ahaantii wiilkaas aad buu u murugsanaa. Waan dareemay oo waan u tegay. Waxaan ku yidhi, "Waa maxay murugtu ku hayso? Bal wax iiga sheeg." Wuxuu igu yidhi, "Haddaan kuu sheego maxaad ka qaban kadhaa, walaal?" Waxaan ku yidhi, "Laga yaaba inaa wax ka qabto, wax kastoo wax ka qabashay leeyihiin, bal ii sheeg." Wuxuu iigu jawaabay sida tan: "Qadraay, qaran dumay baan ahay. Waxaan qayrkay u faani jiray, waxaan qabiilo u dooday, waxaan ujeedooyin qayba, ma wuxuu qadaray Ilaahay inaan qoomamo la ooyo, yacni inaan maanta lugaha iyo madaxa isgashto." Waxaan ku yidhi, anoo iska dhigaya yacni inuusan hadalkan uusan si fiican iiga daadigin, "Qaranow, ujeedada hadalkaagu ima dhicin, balse haddaan qiyaaso qayrkay isdhaafsho, qoomamadu ku haysa waa quursi adi kugu dhacaye, bal waxay iga sheeg siday qoyskaagu kuula dhaqmeen." Wuxuu yidhi, "Qoys wacan bay ahaayeen Soomaali sidii qulubtaydu sheegayso. Ehel iyo wada qaraabay ahaayeen Soomaali sidii qulubtaydu sheegayso. Damiir, dubqaad iyo dareen damqaday lahaayeen Soomaali sidii qulubtaydu sheegayso. Wada qasab miiran iyo dhul aan quudkoodii go-in bay lahayd Soomaali sidii qulubtaydu sheegayso. Wax wada qabsi iyo qorshe lagu kala dambeeyay lahaayeen Soomaali sidii qulubtaydu sheegayso. Haddase qalibantoo sidii bay noqdeen qalfoof marana caqli toona lagu arag. Sidii bay noqdeen qashin miiranoo qaab loo dhiga lahayn. Sidii bay noqdeen wada qurac miiran iyo qodaxdiisoo la taaban karin. Sidii bay noqdeen wada khiyaano miiran oo qarankoodii qaybiyey. Sidii bay noqdeen wada dhoohanayaal aan qayrkood la tartamayn." Waxaan idhi markuu halkaa marsiinaya, caloosha waan hudhaa adkaysan kari waayo. Waxaan ku yidhi, waxaa idhi, "Qamuunyada ka daadibnaha qiil ku heli mayside. Qarnigaynu joognaa qariban dadkii ayagaa qoryaha isku sitiya ablee xoog badane, ayagaa reer qurac, reer qasax iyo reer hebel baynu nahay, reer qurac, reer qasax iyo reer hebel baynu nahay, iyo reer hebel baynu nahay aan heli karayni. Intaas uun bay hayaan oo intaas uun bay hayaan iyo qiyaali miirane. Allahayow qaadirow, adaa qofkii qalloocan toosin kare eh. Soomaali quluubtooda soo celi oo soo xasuus inay ahaayeen caqli mida, qaran, caqli mida, caqli mida, qolo qura iyo qaran midaysan." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.